Subax wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada akhbaraadka subaxnimo warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadan ugu doorka roon subaxnimadanna waxaa ka mid ah booliiska gobolka Banaadir oo ka hadlay qarax laga maqlay inta badan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo oo xil cusub u magacaabay agaasimihii hore ee warfaafinta madaxtooyada. Wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka oo digniin soo saartay. AMISOM oo sheegtay inay kordhinayso weerarada ka dhanka Al-Shabaab. Qodobka dibadda akhbaraadka aad ku dhagaysan doontaanna waxaa ka mid ah burcadda internetka Ruushka oo mar kale bartilmaameedsaday doorashada Maraykanka.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waa subaxnimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha sagaalaad 2020-ka. Qodobadaas oo faahfaahsanna waxaa idiin sii ambaqaadaya Yaasiin Axmed oo garabkayga midig fadhiya.
Aad baad umahadsan tahay Cabdiwaaxid Maxamed Aadan. Mar kale subax wanaagsan saaxiib yaal, kuna soo dhawaada qodobadii intaasi oo ka faahfaahsan. Aan ku hormaro. Taliska gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka hadlay qaybo badan oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir, kuwa oo xale laga maqlay dhawaaqa waa markaasi waxyaaba lagu soo tuuray. Warkani waxaa faahfaahinaya waryahayaga Cumar Muxyidiin Cumar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa fiidkii abbaara 2:20 ayay argagixisadu.
Maqlay dhawaaqa qaraxyo ayaa waxaa arrinkaasi ka hadlay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya, Gaashaanle Sadiiq Aadan Cali, ayaa warbaahinta u sheegay in abbaar 8:20 waqtiga Muqdisho ay Al-Shabaab ku tuureen ilaa afar qaraxyo ka samaysan baaruuda markaasi ay ku sheegeen dhiimish oo markaasi aanan geysan wax khasaare ah. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya oo warbaahinta la hadlayna waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa fiidkii abbaara 2:20 ayay argagixisadu waxay arbushaad ka sameeyeen magaalada Muqdisho, iyagoo soo tuuray waxyaaba dheemish ah ama baaruud ah ay ugu talagaleen in ay amniga ku qalqalgeliyaan, islamarkaana ay muujiyaan in jiritaankooda wal argagixisadu ay jiraan. Marka waxaan idiin xaqiijinaynaa, rabnaa in ummadda Soomaaliyeed aan gaarsiino in goobihii caawa aan tagnay oo mahdina saxaafadda la socoteen waxaa kusoo aragteen ahaayeen in aysan wax khasaaraha haba yaraatee geysanin, marka laga reebo guri jiingadiisii ay xoogaa wax yar soo gaareen oo ka muuqdo jug yar ka muuqato, iyo guri kale oo tubadiisii biyaha ay furatay oo saas biyo ay kusoo daateen. Ma jirin wax khasaare intaa ka weyn oo uu geystay. Marka ma ahayn markii koowaad oo argixisadu ay baaruudaas dheemishka ah u isticmaashay inay dadka ku qalqalgeliso, islamarkaana ay muujiyaan in qaraxyo magaalada ay ka socdaan. Waxaad la socotaa inaan tagnay goobo ka mid ahaa meelahay wax kusoo dhaceen oo aad indhihiina kusoo aragteen. Marka ma jiraan sida loo malaynayo, ma ahan khasaaro badan oo uu reebana ma jirto. Dhanka kale waxaa jirta howlgallo ciidanku markiiba hore u socday, islamarkaana lagu qaaday isla markii ay wax soo dhaceenba meelaha la tuhumayo in waxaas ay ka imaan karaan. Marka natiijada howlgalkaasna marka uu soo gabagoobo ayaan idinla wadaagi doonaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Codkaasina waxaa u dambeeyay afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed. Dhinaca kale, AMISOM ayaa sheegtay inay kordhinayso weerarada ka dhanka Al-Shabaab. Warkani waxaa faahfaahinaya waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Abaanduulaha dhowaan loo soo magacaabay ciidamada AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya, Genaraal Domanda, ayaa markii ugu horreysay booqasho ku tagay taliska qaybta koowaad oo ay ku sugan yihiin ciidamada Uganda oo ka mid ah ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika AMISOM. Abaanduulaha ayaa la kulmay taliya ku-xigeenka qaybta koowaad oo sidoo kale ah ku-xigeenka taliyaha Uganda, Cornel John Winston, isagoo markaasi u sheegay in booqashadani ay tahay kormeer booqasho uu ku tagayo dhammaan xerooyinka ciidamada Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya. Genaraal Domanda waxa uu markaasi ku ammaanay ciidamada Uganda amaba guud ahaan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM Tallaabooyinkii ay Al-Shabaab ula wareegeen deegaanada kale ah Sabiiba, Caanoole, Bariire, Owdhigle, Ceel Saniini iyo Janaale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Taliska ciidamada Midowga Afrika AMISOM waxa uu qaadayaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab. Waxaan ku xoreyn doonaa deegaano badan oo ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Sidaas waxaa yidhi taliyaha ciidamada Midowga Afrika AMISOM ee booqashada ku tagay ku yimi Soomaaliya, isagoona sheegay in ciidamadu ay yihiin kuwo diyaar u ah duulaan ama markaasi dagaal lagala wareegayo Al-Shabaab deegaanada ay maamulaan. Genaraal Domanda waxa uu markaasi ku ammaanay ciidamadan dadaalada kala duwan ay ka sameeyeen Soomaaliya, ciidamada Uganda iyo guud ahaan ciidamada Midowga Afrika AMISOM ee ka kala socdo dalalka Kenya, Itoobiya, Jabuuti, Burundi iyo sidoo kale dalal kale ayuu yidhi. Waxa ay ku ammaanan yihiin howlgallada kala duwan ay ka wadaan Soomaaliya. Waxa inaga saacida howlgalladaas dhinaca cirka ah saaxiibada Soomaaliya oo ay markaasi kow ka tahay Maraykanka ayuu yidhi. Dhowaan waxaan la wareegaynay deegaano markaasi dhaca gobolka Shabeellada Hoose. Qorshaheennu waxa uu yahay inaan fulino deegaano kale oo ay Al-Shabaab maamulaan, kuwaasoo ku yaala gobollada bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan oo inala socodsiinaya amuurta warkaasi. Geesta kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu xil cusub u magacaabay agaasimihii warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya. Warkani waxaa soo koobaya waryahayga Mahad Jeelaani.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu ku magacaabay Cabdinuur Maxamed Axmed xilka ku-xigeenka agaasimaha guud ee madaxtooyada. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in magacaabistan ay sii xoojinayso tallaabooyinkii hore ee ku aadanaa awoodsiinta dhalinyarada ee dhinacyada siyaasadda, hogaaminta hay'adaha dowladda iyo ka qaybgalka dib u dhiska dalka. Cabdinuur ayaa horey xilkan waxa uu ahaa agaasimaha waaxda warfaafinta xafiiska madaxweynaha iyo afhayeenka madaxtooyada. Jagadaas ayaa uu hayay tan iyo markii uu madaxtooyada kusoo biiray sanadkii 2017-kii. Cabdinuur waxa uu muddadaas ka mid ahaa agaasimayaashii ugu waqtiga dheeraa inta xukuumadani jirtay, taas oo soo jiidatay sumcad uu ku mutaystay dallacsiinta uu darajooyinkan ugu mahadcelinayo Soomaaliyeed.
Aad buu mahadsan yahay waryahayga Mahad Jeelaani. Geesta kale, wasaaradda gargaarka, maareynta iyo musiibooyinka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay digniino ka soo saartay fatahaadaha ay sameyn karaan webiyada dalka. Warkani waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay digniin cusub oo ku aadan in la filan karo fatahaad baaxad leh oo toddobaadka soo socda sameyn karo webiga Shabeelle, maadaama la saadaalinayo in roobab mahigaan ah ay ka da'aan dhulka sare ee Itoobiya oo webiga kasoo bilowdo. Warbixin ka soo baxday wasaaradda ayaa lagu sheegay in haatanba xaafado ka mid ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan uu webiga ku fatahay.
Aad buu umahadsan yahay waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed. Saaxiibeel, waxaad soo dhegaysteen qodobadii dalka. Markan waxaan ambaqaadayaa qodobadii dalka ka baxsanaa. Burcadda internetka ee dalka Ruushka ayaa mar kale bartilmaameysatay doorashooyinka dalka Mareykanka. Burcad dhanka internetka oo xiriir la leh Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan ayaa isku dayaya inay macluumaad sir ah ka helaan shakhsiyaad iyo kooxaha ku lugta leh doorashada madaxweynaha dalka Mareykanka ee sanadka 2020. Waxaa sidaasi sheegtay shirkadda Microsoft. Burcadan dhanka internetka ayay markaasi jabsadeen ololihii doorashada ee sanadii 2016-kii xisbiga dimuqraadiga ee gudaha dalka Mareykanka. Mar kale ayay ku lug leeyihiin, sida lagu sheegay bayaankan ka soo baxay shirkadda Microsoft. Microsoft ayaa intaa ku dartay inay caddahay inay sii xoojiyeen dadaaladooda ay wadaan kooxaha ajnabiga ah ee bartilmaameysanaya doorashada waddanka Mareykanka.
Kooxahani geysta weerarka ka dhanka internetka ayaa bartilmaameysanaya ololaha doorashada ee madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J. Trump iyo musharaxa xisbiga dimuqraadiga ee Joe Biden. Burcadda internetka ee Ruushka iyo kooxaha loo yaqaano Strizia ayaa bartilmaameysaday 200 oo ruux oo intooda badan xiriir la leh xisbiyada siyaasadda Mareykanka ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga, sida lagu sheegay bayaankan ka soo baxay shirkadda Microsoft. Isla isbuucyadan internetka ayaa waxay bartilmaameysadeen waa markaasi xisbiyada siyaasadda ee UK, sida ay sheegtay Microsoft, iyada oo aanan cayimin xisbiyada sida gaarka ah loo bartilmaameysaday. Dhegeystayaasha qiimiga badan guud ahaanba waa geyntaa warkii subaxii Radio Hiiraan Weyn. Warka waxaa idinla socodsiinaya Siinlooyal. Ciddii isagu waxay mar kale dib kaga dalacan karaan baraheena bulshada ee ku suntan magaca Hiiraan Weyn. Idina waad ku mahadsantihiin dhegeysiga ila jaanqaadka warkeena. Warkan war lacina isma dhaafne, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraan
Waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Waa maxay dowladda hoose?
Dowladda hoose waa hay'ad dastuuri ah oo dastuur lagu.